Isbeddel dhanka ganacsiga iyo kobac dhaqaale ayaa laga dareemayaa ganacsiga Soomaalida Nairobi. Maxamed Ciise Maxamuud oo howlo shaqo ku jooga magaalada Nairobi ayaa warkan inooga soo diray.
Lama oga cadadka dhaqaalaha rasmiga ee Soomaalida ay ku maalgeliyeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, balse waxaa la qiyaasayaa in balaayiin doolar ay gaarayso. Shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa jiray isbeddel iyo kobac dhaqaale oo Soomaalida ay sameeyeen, waxaana ugu wacan Islii oo noqotay goob ganacsi oo dadka Soomaalida dhaqaalahooda ay ku aaminaan sababa dhanka ammaanka iyo dadka ku dhaqan geeska qaaradda Afrika oo ganacsi usoo doonta gudaha magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Dadka ugu badan ee ajaaniibta ee ganacsi usoo doontay Islii waxaa lagu sheegaa inay ka yimaadaan dalalka Tanzania, Uganda, Suudaan iyo Congo. Doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday dalka Kenya waxay abuurtay cabsi xoogan oo Soomaalida iyo ajaaniibta kaleba ay qabeen, maadaama shakiyo badan laga qabay waxyaabaha dhici kara doorashada kadib. Balse hadda xaaladda ayaa ka duwan sidii hore oo waxaa meesha ka baxay cabsida oo Soomaalida iyo ajaaniibtaba ay qabeen, sida qaar ka mid a ganacsatada Soomaaliyeed ay u sheegeen Somali Cable, taana ay ugu wacan tahay kobaca dhaqaale oo Soomaalida ay ku sameynayaan xaafadda Islii.
Kobaca dhaqaalaha ee Soomaalida Islii aad buu hadda u fiican yahay. Sanadihii horeeto dadku waxay ka baqayeen electionka, laakiin sanadkan electionka waa laga gudbay. Sanadkan hadda Christmaskan dhammaanayo ummadda aad bay u shaqaysanayaan, shaqada suuqa aad bay u socotaa, shacabkuna aad bay u shaqaysanayaan, hawshuna waa kala socotaa, waddankuna waa ammaan, shaqaduna aad bay u fiican tahay. Sanadkii hore wixii laga cabsanaya waxay ahayd maxaa dhici doona, laakiin sanadkan dadku waxay ku xisaabtamayaan waxay tahay waa ganacsiga iyo shaqada socoto, dadkuna aad bay u shaqaysanayaan. 2018kana waxaan filayaa inay shaqada hadda siday tahay kasii wanaagsanaato, aadna aan usii shaqaysano.
Wallaahi dadaal ay muujiyeen ayaa sababay. Qofta haddii dadaasho, dadaalaa wou gaaraa, soo ma? Dadaalaa wou gaaraa. Qofta biniaadamka haddii adiga wixii ahaaminaysa aad ku dadaasho, waa gaaraysaa.
Kobaca dhaqaalaha Islii aad buu u fiican yahay. Kolley hadda xilliga lagu jiro aad buu wanaagsan yahay. Waxaa kobcay xagga amniga, waxaa keenay dadkoo ah dad dhaqaala haysta oo aad moodda inay ka tugtugroon yihiin waddamada dadka dalka ku soo qaxay ama qaxootiga ku ah. Sida ayaalaha keenay bay ka mid tahay inay dadku dhaqaaladu uu kobco.
Soomaalida ayaa maalgelinta intaa leeg waxay ku samaysay halkan oo loo yaqaano Muqdishada yar. Waxay dad badan isweydiinayaan sababta qasabtay in dadka Soomaaliyeed ay maalgelin intaan leeg ay ugu sameey waayaan dalkoodii hooyo oo asalkii ay ka yimaadeen. Waxaana ka jawaabaya qaar ka mid ah ganacsatada halkan maalgelinta intaan leeg ku samaysay.
Wallaahi Soomaaliya haddii uu amni ahaan lahayd, dad walba oo ganacsataa halkaasay aadi lahaayeen. Meel walba amni jirinna maba jira ganacsi. Amniga ayaa keenaya in ganacsiga uu horumaro, ganacsiga Islii, xaafadda Islii. Marka saas ayaan dhihi karaa, Soomaalidu waxay ganacsiga aad ugu horumarsadeen Kenya, ganacsigana aad buu u sareeya, wuu fiican yahay halkan.
Dalkooda Soomaaliya waxa uu aamin waayo wax ka jira waa ogtahay. Maalin hore 14ka waxa dhaca waa ogtahay. Markii waddankeena waa ogtahay saaxiib, wax lagu hadda lagu tilmaamayo ma aho. Nin kastana dee waxan waa wax laga dambeeyo dee lasoo buush garanayo. Marka buush garaaskaasna haddii fahmoon ay dhexdooda isku laabtoon ee isfahmoon, waddankeena nabad uu noqonaya.
Waxaan u egyahay waddankeena mid aana dhaqaale lagu aamini karin, laakiin waxaan filaynaa inuu gaari doono booskaas insha Allah. Rajo aad aad iyo weyn ayaan ka leenahay.
Baqdinta ugu badan oo ay qabaan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay tahay dhanka ammaanka magaalada Muqdisho, waxaana hubaala in haddii ammaan laga helo gudaha dalka Soomaaliya ay ku samayn lahaayeen maalgelin intaan la eg, sida hadda ay ka bilaabeen qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Nairobi, Islii.